Halkan waa janaalkiina xulashada wararka. Daawadayaal, kulanto wacan oo wanaagsan meel kasta aad joogtaan. Qodobada ugu waaweyn maanta Arbacahana, daawadayaal, waxaa ka mid noqon doona xog ku saabsan mid kamid a warbaahinta ugu afka dheer ee magaalada Muqdisho qarka u saaray in hawada ay ka baxdo. Ra-iisul Xasan Cali Kheyre wada qorsho awood buuxda uu ka siinayo beeshu isaga uu kasoo jeedo. Bila Soomaaliya oo amar culus duldhigtay xildhibaanada cusub ee Galmudug iyo qorshaha Dhuusamareeb ka soconaya. Dowlada Soomaaliya abaalmarin lacageed duldhigtay shan qof oo la baadigoobaya iyo magacyadooda ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo, saaxiibyaal, qayb ka noqon doona khilaaf culus oo kasoo cusboonaaday xilka qaadistii lagu sameeyey mas-uuliyiintii gobolkaasi Mudug u qaabilsanaa Galmudug. Jubbalandna waxa ay sheegtay in howlgal lagu dilo xubno sarsare oo kamid ah Al-Shabaab. Haweeney sarkaal sare ah oo Al-Shabaab u qaabilsanaa Muqdisho gacanta lagu dhigay, iyo afgembi dhicisoobo mar kale ka dhacay wadankaasi Suudaan oo aan warbixin idinkaga hayno. Qodobadaasi kuba kale ayaa qayb ka noqon doona wararkeeni maanta. Saaxiibayaal, ka mid noqon saaxiibada ku xiray janaalkeena, subscribe dhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan warbixinada xiisaha badan halkan aan soo gelino. Waxaan ka hormari doonaa wararka arrimaha gudaha ayaan eegi doonaa kuwooda ugu waaweyn. Aan ka hormaro Muqdisho. Mid kamid a warbaahinta ugu afadheer ee ka jirta magaalada Muqdisho ayaa markan qarka u saaran in hawada ay ka baxdo. Warbaahinta Goobjoog Media Group la yirahdo oo milkiili uu ka yahay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare baarlamaanka dalka, Abshir Maxamed Buqaari, ayaa qarka u saaran inay burburto kadib markii dhaqaale dari ay soo wajahday warbaahintaasi. Goobjoog Media Group oo ka kooban idaacad iyo TV ayaa markii hore dardar xoogan kusoo gashay saaxadda siyaasadda ee warbaahinta, kadibna saameyn ballaaran ku yeelatay bulshada ku nool caasimada iyo guud ahaanba Soomaalida inteeda kale ee isticmaala baraha bulshada. Hoos u dhaca dhaqaale iyo weliba midda tayo xumo ee ku yimid warbaahinta ayaa soo bilaabatay tan iyo markii maamulka guud uu iska wareejiyey Abshir Maxamed Bukhaari 15-kii Oktoobar 2016, markaasoo loo doortay senatar kamid a aqalka sare ee baarlamaanka dalka. Inkastoo la rumaysan yahay Abshir Bukhaari inuu yahay milkiilaha iskale raadiyaha iyo TV-ga uusan ka marnayn, laakiin maamulka ayaa ah mid shakhsiyaad kale gacanta u galay. Master Bukhaari ayaa noqday senatarkii ugu horeeyey ee abid ee Soomaaliya tan iyo markii xorriyadda dalka uu qaatay 1960-kii, wuxuuna ka mid noqday xubnaha 50 iyo waa 45 54aad ee senatarada aqalka sare ee baarlamaanka dalka. Qaar ka mid a shaqaalaha Goobjoog TV oo aan si hoose ula hadlay waxay noo sheegay in warbaahinta Goobjoog Media Group ay qarka u saaran tahay inay danto, cabsina laga qabo in shaqaalaheeda ay ka kala tagaan. Warbaahinta ayaa hadda kusoo koobantay oo keliya baraha bulshada oo lasoo dhigo muuqaalo iyo warbixino ay magaalada ay kasoo diyaariyaan, halka markii hore TV-ga laga dayn jiray. Xogtan aan helnay ayaa sheegaya in shaqaalaha hadda ku haray Goobjoog TV iyo weliba idaacaddaba aysan qaadan wax mushaaraad ah dhowrkii bil ee ugu dambeysay. Arrintan hoos u dhaca iyo weliba dhaqaale darada soo wajahday warbaahinta Goobjoog Media Group ayaa loo aaneynayaa in ay go-doomin mushaaro dhaqaale ah oo ka heli jireen wadamo badan oo ay dowladda federaalka dhaqaalihii dhan ay ka jartay. Sidoo kale Abshir Bukhaari ayaa ka mashquulay warbaahinta, waxaana mararka qaarkood uusan helin wax fursad ah uu ku jaangooyo ama uu ku baadigobo ma saaxadda siyaasadda warbaahintiisa sidii mar kale ugu soo muuqan lahayd. Goobjoog waxaa la sheegay inay kamid tahay warbaahinada ugu waaweyn ee Muqdisho kasoo caanbaxay, laakiin loo xaqliya in ay mucaaradka gacan siiso, waana sababta keentay in warbaahintu ay dhaqaale xumi warbaahintaasi dhaqaale xumi ay soo wajahday. Qodobada kale waxaa qayb ka ah ra-iisul Xasan Cali Kheyre waxaa lagu eedeeyay inuu wado qorsho awood buuxda uu ku siinayo beesha oo isagu kasoo jeedo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa dadaal xoogan ugu jira sidii beeshiisa saameyn xoogan ugu yeelan lahday dhismaha maamulka cusub ee Galmudug, kaasoo qorshaha ka socda Dhuuso Mareeb ay arrintani salka ku hayso. Shakhsiyaad ku dhowdhow ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa la aaminsan yahay inay kasoo dhex muuqan doonaan xubnaha sarsare ee maamulkaasi dhammaantood, haddii aysan naqan dhammaan xubnaha sarsare xililka ka qaban doona. Waxaase la sheegayaa in qaybta baarlamaanka ay suurtagal tahay inay kasoo dhex muuqdaan xubno kasoo jeeda beesha Mursade, oo beeshuu kasoo jeeda ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre. Shakhsiyaadkan hadda aadka loo hadalhayo qeybtan leh waa la dooran doonaa ayaa waxaa kamid ah Doctor Maxamed Gacal oo ka tirsana xafiiska ra-isul wasaaraha Soomaaliya, kaas oo hore xilka guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug u tartamay laakiin heli waaye, wuxuuse markaan haystaa gacan xafiiska ra-isul wasaaraha isagoo u tartamaya. Ninka la tartamaya waa Cabdinaasir Aadan Cusmaan oo labaduba ay isku heeb yihiin ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo beesha Murusade kasoo wada jeedaan. Dadka siyaasadda ku xeeldheer ayaa sheegaya in xafiiska ra-isul wasaaraha Oo gadaal uu ka riixayo ololaha musharaxiintan. Doctor Maxamed Gacal waxaa loo badinayaa inuu kusoo bixi doono xilkaasi maadaama hantida qaranka loo adeegsanayo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xoogga saaraya sidii loo heli lahaa mas-uuliyiin Galmudug oo wada shaqayn dhowla leh Villa Soomaaliya, si aanay u dhicin in mar walba khilaaf uu ku yimaado dowladda iyo weliba maamulkaasi. Waxaa madaxweynaha Galmudug loogu wadaa waa madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo isagana uu kasoo horjeestay qorshaha halka ka soconaya. Madaxweynaha Galmudug ayaa hadda waxaa loo saadaalinaya oo loo wadaa inuu noqon doono musharaxa dowladda ee wadato Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo daacadu ah dowladda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, shalina iska casilay xilka wasiiru dowlaha uu ka hayay. Waxaana loo saadaalinaya inuu noqon doono shaqsiga ugu dhow dhow ee naqda madaxweynaha. Haddaba daawadayaal, dhanka kalena aan eegay, Villa Soomaaliya waxay amar culus kusoo rogtay xildhibaanada cusub ee Galmudug iyo qorshaha Dhuusamareeb. Olole aada u xoogan oo ku aadan doorashada madaxtinimada Galmudug ayaa si caadi laga dareemaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolkaasi. Musharaxiinta u taagan xilalka ugu sareysa maamulka Galmudug sida gudoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha ayaa bilaabay in si gaargaar ah ula shiraan xildhibaanada cusub si loo soo xulo. Waa xildhibaanada lasoo xulay halkaas inay ka bilaabeen ololahooda doorasho. Wararkan helin ayaa sheegaya in dowladda federaalka ay xildhibaanadan cusub Galmudug ku amartay inaysan la kulmi karin musharaxiinta mucaaradka, haddii ay dhacdana lagala noqon doono kaararka aqoonsiga xildhibaannimo ee la siiyey. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa durbo bilowday inay cunaqabateyn ay kusoo rogtay xildhibaanada Galmudug oo badankood lagu soo xulay rabitaanka dowladda federaalka oo gadaal ay ka riixayso dhaqaalo badan ay ku bixisay dhismaha maamulka Galmudug iyo shakhsiyaadka soo baxay. Dadka siyaasadda odorisa ayaa sheegaya in 100% ay dowladdu ku guuleystay rabitaankeeda ee lagu soo saaray liiska baarlamaanka. Waxaase calaam su-aal dul saaran doorashada ma noqon doonta sida dowladdu ay rabtay. Musharaxiin uu ka mid yahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ay wadato madaxtooyada Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo ka wado ololihiisa doorasho oo uu ku doonayo inuu kusoo saaro xubnaha. Musharaxiinta mucaaradka Galmudug ayaa baadi goobaya loolan ka madax bannaan kan guddiga doorashada oo ayna doonayaan in ay kusoo baxaan doorashada. Waxaana soconaya tartan aada u xoogan oo dhinacyada ay ku tartamayaan oo ku saabsan doorashada. Wixii waraa kusoo korna saaxiib yaal, wararka la xiriira arrimaha Galmudug isla wararkeena dambe ayaa daawadayaal ku daawo doontaan. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay abaalmarin lacageed dul dhigtay shan qof oo la baadigoobayo, magacyadooda iyo sawiradooda ayaana la baahiyey. Laamaha ammaanka ee dowladda federaalk ayaa raadinaya dhalinyaro Al-Shabaab u qaabilsanaa dilalka, kuwaasoo ka howlgeli jiray magaalada Muqdisho iyo weliba meelaha kale ee caasimada. Dowladda federaalk ayaa sheegtay in abaalmarin lacageed ay ku bixinayso ciddii soo sheegta macluumaadka shakhsiyaadkan ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee maxkamadana laga baadigoobayo xukuno. Waa maxkamadana hore, maxkamadda ciidanka qalabkiisada ayaa hore xukuno dil ah ugu riday saddexdan oo shantan qof. Shakhsiyaadka la faafiyey sawiradooda iyo magacyadooda ayaa waxaa lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen dilal qorsheysan iyo qaraxyo ay ka geysteen gudaha caasimada. Hay-adaha ammaanka ee dowladda ayaa sii daayay macluumaad ku saabsan shakhsiyaadkan, ayagoo soo bandhigay barnaamij Gungaar la yiraahdo lagu wareysanayay shakhsiyaad ka tirsan kooxda ay kusoo bandhigeen xogag la xiriira sida ay wax u qaarijiyaan qaraxyada ay geystaan Muqdisho. Hay-adaha ammaanka ma sheegin inta ay la egtay abaalmarinta lacageed ee la siin doono cidda soo gudbisa xogta raggan, laakiin waxaa sheegtay in lacag un lagu bixin doono. Shakhsiyaadka la baadigoobaya ayaa waxaa ku jira xubno Al-Shabaab ka tirsan, kuwaas oo magacyadooda lasoo bandhigay, sidoo kale loo haysta eed la xiriira inay dileen Aamine Xuseen oo ay sarkaal ka tirsan hay-adda NISA qeybta baarista qaabilsaneed, haweeneydaas oo lagu dilay Jaamacadda Soomaaliya. Jubbaland waxa ay ka hadleen howlgal ay ku dileen xubno muhiim ah oo kamid ah ururka Al-Shabaab. Afhayeenka wasaaradda amniga maamulkaasi Jubbaland, Cabdinuur oo Khamiistii waa Cabdinuur oo Kismaayo shir jiraad ku qabtay, waxa uu ka warbixiyey howlgal ciidanka maamulkaas ay ka sameeyeen gobolka Jubbada Hoose. Cabdinuur waxa uu sheegay in howlgalka uu ahaa mid qorsheysan lagana fuliyay deegaanka Cabdila Biroole, Yaaq Bishaar iyo tuulooyin hoostaga degmada Jamaame ee Jubbada Dhexe ka tirsan iyo Jubbada Hoose. Sidoo kale waxa uu xaqiijiyay in howlgalkaasi lagu dilay ugu yaraan ilaa afar xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku xooganaa halkaasi. Afhayeenka ayaa intaa ku daray in howlgalkan sidoo kale lagu qaarijiyo xubno muhiim ah Oo ay u arkeen in khatari ku yihiin dhanka ammaanka. Ugu dambeyn, wuxuu carabka ku dhuftay in dhaqdhaqaaqyadan ay wadaan ciidamada hubanta ay sii socon doonaan ilaa inta laga hadkaan doono ururka Al-Shabaab. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo muddooyinkii dambena ay ciidanka Jubbaland ay sare u qaadeen baadigoobka ee dagaalka lagula jiro xubnahan ay sida weyn u raadinayaan. Jubbaland ayaa tiro dhowr jeer hore waxa ay shaacisay in laga adkaaday xubnaha Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolada Jubbooyinka. Jubbada Hoosena tiro dhowr jeer hore waxaa ka dhacay duqeymo halkaasi laga fuliyey. Wararka Soomaalida halkaa haddii aan kaga harno, caalamkana qodobada ugu waaweyn waqtigan ama warbaahinta caalamka aada u hadalhayso waxaa kamid ah dowladda Suudaan waxay ka hadashay afgembigii fashilmay ee shalay ka dhacay dalkaasi. Dowladda Suudaan waxay sheegtay inay dib u furtay hawada dalkaasi iyo weliba garoomada diyaaradaha ee Khartuum kadib shaqaaqadii shalay caasimada dalkaasi ku dhexmaray ciidanka dowladda iyo askar daacad u ahaa madaxweynihii xilka laga qaaday ee xiran. Madaxda golaha dowladda Suudaan, waa ninka madaxda u ah golahaasi dalkaasi Suudaan, Jenaraal Cabdifataax Al Buhaari, waxa uu sheegay in laba askari lagu dilay xilli ciidanka dowladda ay isku dayeen in xaaladda ay gacanta ka baxdo oo dalka la cinqilaabo. Jenaraalka sidoo kale waxa uu sheegay in marna aysan ogolaan doonin in afgembi kale ay ka dhaca wadankaasi. Ciidamo daacadda Cumar Xasan Al Bashiir ayaa la sheegay in shalay isku dayeen inay afgembiyaan xubnaha talada la wareegay ee uu hogaaminayay Jenaraal Cabdifataax Al Buhaari. Ciidanka militariga Suudaan ayaa sheegay inay la wareegeen xarunta sirdoonka dalkaasi, halkaas oo ay gadood ka sameeyeen ciidamo daacadu ahaa madaxweynihii xilka laga tuuray dalkaasi Cumar Xasan Al Bashiir, kaasoo gacanta dowladda, waa kaasoo gacanta militariga ku jira xukunna sugaya. Qarax iyo dhawaqa rasaas ayaa shalay laga maqlay caasimada wadankaasi Suudaan ee Khartuum, waxaana hareeraha waqooyiga iyo weliba wadooyinka waaweyn ee magaalada laga soo galo la dhigay taangiyo iyo weliba baabuurta gaashaaman, taasoo looga hortagayo walaaca la xiriira afgembiga la doonaya in magaalada guud ahaanba dalka lagu qabsado. Cumar Xasan Al Bashiir ayaa hadda ku jira gacanta dowladda, waxaana la sheegaya in ciidamo asaga daacadu ah ee magaalada ay ka dagaalamayaan. Wararku waxay sheegaya in hadda la kala diray sirdoonka dalkaasi Suudaan, waxaana ciidamada gudoosan markii dambe la sheegay inay tageen xaafadda la yirahdo Alfuuri oo ah bariga Khartuum ku taala, halkaas ay isku aruursanayaan. Godoodka ciidamada ayaa waxaa la sheegay inay keentay in markii in la xiray garoonka diyaaradaha iyo weliba goobaha kale ugu muhiimsan. Jenaraal Maxamed Hamdan oo ah sarkaal saro ka tirsan golaha militariga dalkaasi Suudaan ayaa iyo weliba madaxii hore ee sirdoonka wadankaasi oo lagu magacaabo Saalax Gooshin waxay ku eedeeyeen qalalaasahan shakhsiyaad ciidanka ka tirsan. Inkastoo falkii ka dhacay Khartuum aanay ku tilmaamin afgembi, haddase waxay sheegeen inuu ahaa qorshe lagu doonayay in lagu qalqalgeliyo ammaanka deegaanka. Waxay sidoo kale ay sheegay inay ka hortageen qorshe walba oo ku saabsan ama wax u dhimi karaa xaaladda Suudaan. Ciidamada ka tirsan sirdoonka dalka Suudaan ayaa baraha bulshada soo dhigaya muuqaalo muujinaya askar xabad kor u ridaya. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa kusoo waramaysa in ciidamo gadoodsan oo isku geedaamay dhismaha goobo muhiima oo ay kamid tahay garoonka diyaaradaha, xarunta sirdoonka iyo meelo kale. Sidoo kale AFP waxa ay sheegtay in shan qof ay ku dhaawacmeen qalalaasihii shalay ka dhacay caasimada wadankaasi Suudaan ee Khartuum. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayeen in ciidanka dowladda ay la wareegeen dhammaanba dhismayaasha markii hore ay isku geedaameen ciidanka militariga sirdoonka ee gadooday. Kooxda ugu awooda badan ee wadankaas ayaa kooxda hadda talada haase ee militariga, kuwaasoo doonaya inay ka hortagaan inqilaab walba oo lagu dayo mar kale. Ugu yaraan 170 qof ayaa la sheegay inay ku dhinteen xilligii ay socdeen dibadbaxyada, waxaana la kala eriyay dad badan oo dibadbaxyo dhigayay, kuwaasoo kasoo horjeeday Cumar Xasan Al Bashiir. Warbixintan ayaa ugu dambeysay, saaxiib yaal, wararkii maanta aad ka daawanaysan janaalkiina Xulashada Wararkana wanaageenta. Warka kan xiga, daawadayaal, intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.